Somaliland waxaa xilka madaxweynaha u kala dambeeyey shan madaxweyne oo uu ugu dambeeyey Muuse Biixi Cabdi. Haddaba waxaa jira dhaqanno madaxweynayaashii hore ee Somaliland aan lagu arag, balse Muuse Biixi Cabdi shantan sannadood ee uu madaxweynaha yahay caan uu ku noqday. Biixi oo lagu doortay hab dimuqraadi ah shantii sannadood ee uu xilka hayey, waxa uu caado ka dhigtay inuu bulshada kala soo dhex hadlo xarumaha iyo munaasibadaha ciidanka oo dhex u ah arrimaha siyaasadda, munaasibadahooda bulshaduna u siman tahay. Muuse Biixi Cabdi waxa uu ciidanka dhexdooda ka soo diraa farriimaha bulshada, wuxuuna kaga hadlaa arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka, isagoo marka uu doonana uga soo hanjaba xisbiyada qaranka iyo siyaasiyiinta dalka.
Rag badan oonu isku ayninahay oo uu ka mid yahay nin odayaha baarlamaanka in badan ku jiray oo odayaasha dalka ka mid ah oo shalay miidiya ka hadlayay, halkii uu wax dhigay aniga ilama saxsanayn. Gabayaashii horaa odhan jiray gabayga markay nin tixraacayaan, hebelow gabay wuu kaa qandooda, wuu kaa qalloocsamay. Waxaan leeyahay saaxiibkay, doodaadii shalay way kaa qalloocsan, taadina ma ahayn. Marka waxaan leeyahay oo haddii aynu intaa ku heshiisahay inaynu intaa dhisano waddada aynu marayno, ragga waaye aragga ah ee aada arrinta u yaqaana ee marka tallaabada ay ururaasi qaadaanba ka qaylinaya ama institutionada dowladda howlaha ay qaabilsan yihiin, dee way kuwa qandooda, waa khalad. Weliba ragga la bidaayo waaya aragnimada ee laga yaabo 17 sana ay baarlamaanka soo fadhiyeen inay dadka war qalada oo niyadjaba oo aan jirin u sheegaan, dee waa khalad.
Dhammaanteen maxaynu waajiba waa si cadowgana aanu doodo oo arrinta halka la iska tusayna ha la iska tuso, si walaaltinimada aan dalka wada dhisan. Hadday doodii naga gashay, hadday doodii waxaan doonayoon hela mooyee waan dibanayaa ay tohoto, taa diinta lama ogola, sidoo kale sharcigu waa ogola, dowladda wada saaran. Marka anigu saa doonaya haddii la yeeli waayo waan dubinaya, waa laga qabanaya, qarankaa ka qabanaya, dowladda ay soo gaari maayo. Xisbiyada mucaaradka aad bay u cawda, xaq ma leeyahay cabashada haddii laga gardaray. Kama cawdaan Kulmiye, kama cawdaan cid kale, waxay ka cawdaan in madaxweynaha oo ka la hadlayaan oo ay erey walba ku dhahdaan dictator, sharcigii diiday, sharcigii jebiyey, dadkii laayey, balaayaa abuuray, miidiyahay ka sheegaa, walaaqay qoraa, gaalada u diraaya.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka qayb galay munaasabad loo qabtay saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka ee Somaliland oo tababar dhammaystay ayaa waxa uu madaxweynuhu sheegay in sannadan lagu jiro ee 2022-ka ay Somaliland ku soo food leeyihiin saddex doorasho. Madaxweyne Biixi waxa uu si gaara u tilmaamay in doorashada ururada siyaasaddu ay ka soo hormari doonto doorashada madaxtooyada.
Waxaa laydinka rabaa inaad goobta laga codeeyo meel walba ciidan baa joogo badan, afar sare ugu yaraane, inaad eegtaan inay cadaalad u socoto oo cadaaladii baa soo gelaysa. Saddexa doorashada lagu soo socdo waxaa lagu soo shartiyay xisbiyada.
Dhalinyarada waxaan soo jeedinayaa in ay noqdaan kuwo ka feejigan oo aan dhegaysan kuwa niyad jabay ama jahligu hayo ee ku tiraaba inagu reer hebel baana wax inooma ogola, maxaynu qaban karnaa, cid bayna taageertay, xaggeynu wax ka aadnama, waxba layna soo mariyey, ma cid baa inoo maqan ee halkaa yurura. Isagii baa ku indhabeelay, carruurtaa ku indhabeelaysa, waayo cid kale wax ka sugaya.
Waxaan la yaabaa dad halka joogaa waxay dhahdaan midnimo iyo dalkii jiray iyo wax soo hadal qaaday oo xaggeed ku socotaa, waa yahay xaggeed ku socotaa. Markaa ninka maanta Xamar u hadaaqaya ama hadal haya ama tan u dhaleecaynaya Xamar xidhiir uga yeeshay iyo wuxuu ka doonaya berito, horta halkeed ku socotaa? Waar ma qaran baad eegaysaa mise naftaada dhibaatadaada ku haysata wey su-aasha.
Waxaynu ku muranay 2 sannadood hala bedelo komishanka doorashooyinka, hala bedelo iyo sharci maaha. Haddana waxaynu muranay kala doortay sharci maaha, yaa la bedeli kara imikana doornay. War waxaas wax doorashada loo joogsan kara maaha. Guddigii doorashada hore waa nimadeedu waa waadaarag, waynu u baahannahay, kama maaran.
Dhaqankan caadada u ah Muuse Biixi Cabdi ujeeddadiisu waa inuu ciidanka ku abuuro colaad iyo karaahiyo ay u qaadaan cid kasta oo Muuse ka aragti duwan iyo xisbiyada qarankaba. Haddaba Waayo cidda Muuse Biixi Cabdi uu kaga daydo dhaqankani? Keligii taliskii Maxamed Siyaad Barre ee 21-ka sannadoodna haystay ayaa caado iyo dhaqan waxa uu lahaa inuu xarumaha ciidanka, gaar ahaana Afisyooni, ka dhex diro fariimaha uu gudbinayo oo dhan. Dhaqankan Muuse Biixi Cabdi kaga daydo Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaa dhowaan bulshada dareensiiyey siyaasiga weyn Mujaahid Cabdilaahi Daahir Cukuse oo ku sheegay hadal uu magaalada London ka jeediyey astaamaha uu Muuse Biixi Cabdi uga eegyahay Maxamed Siyaad Barre.
Imanka keliyan arkay Maxamed Siyaad uga eegyahay, markuu doonaya madaxweynuhu inoo khudbadeeyo beertii xorriyaddiiyo khayryada ma yimaado. Sidii Maxamed Siyaad baa Afisyooni ka soo khudbadayn jiray, imanka isagu xerada ciidamadunbuu inooga soo khudbadayaa. Waxa u dhiman inuu diraysna inoo soo gashado. War naga daa dirayska, waanu ku daallay. Dirays horaanu ku soo daallay, adna uma baahnid.
Haddaba markaad eegto xaalka cakiran ee Somaliland, dilkii loo geystay shacabkii mudaharaadayay 11-kii Ogos, caburinta, la dagaalanka xorriyadda saxaafadda iyo xukun jacaylka, miyaanay dhab ahayn in Biixiga maanta qaaday dariiqii keliya taliyaashii xukunka ku halaagay bulshadooda?